Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aanu ku eegi doono waxyaabaha hortaagan ama caqabadaha hortaagan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa waraysigan toddobaadkan marti inoogu aanu mahad celinaynaa Suhuur oo loo yaqaano Kubra Keyse Jaamac, horena usoo noqotay xildhibaan ka tirsan maamulkii SCC, iminkana ah siyaasi si dhow la socota xaaladda Soomaaliya. Ee kusoo dhowo marka hore Somali Cable, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Bismillah, aada iyo aad baad marka hore u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Dhammaan howlwadayaashana waan u mahad celinayaa.
Adaa mudan. Waxaa tahay xildhibaan hore aad hore usoo noqotay SCC, waxyaabaha halkaas ka socdana aada ula socotaa. Waxaa jiray wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya in muddaa soo socday. Marka la fiiriyo dowladdan hadda, xoogaa waxaa ku yimid gaabsi. Maxaa is leedahay wax caqabadaha way hortaagan yihiin wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay marka hore. Horta haddii aan dib ugu noqdo su-aashaadii Somaliland, Waqooyi Galbeed markaan anigu idhaahdo, reasonka hortaagan ee aada i weydiisay waa macruuf, macruuf oo ah banooniga hal reer baa wata. Gobolada Waqooyi Galbeedna waxaa degan dad aada u badan oo Soomaaliyeed oo waqooyi wada degan. Marka reasonka aysan u soconayn, hal hadda qolkan shan qof baynu ku fadhinaa, hadduu qof qul uu damco inuu leergareeyo barnaamijkan hadda aynu wadano oo inteena kale maaragtay out of topic laynan ka dhigo, ama af Soomaali haddaan iraahdo layna yiraahdo waxba ma qabanaysin, sheekadu ma dhaqaaqayso. Marka shantii qabiil ee deganayd, aan qabiil ku tilmaame, waxaa hal qolo ayaa wadata banooniga. Marka wax walba iyagaa isku cuna duubay oo damcay inay meel marsadaan, sidaas ayayna sheekadu u soconayn. Somalilandna waxay moodeen inay iyagu leeyihiin.
Laakiin saa ka dhawaajisa, waxaa tiri hal qabiila meesha wato, laakiin qabiilo badan waxaanu ognahay ka tirsan Somaliland oo xukuumadda laftigooda ku jira, iyaga laftigooda miyayna ku muuqan?
Waa jiraan qabiilada ka tirsan oo aan u malaynayo aniga laftayda inaad ugu soo riixaysid, laakiin waxaan odhan karaa wax weyn kama aha. Waxaa wax weyn ka ah beesha dhexe, qabiilka loo yaqaano beesha dhexe, oo beesha dhexe lafteedu hadda qaar badan maaragtay iyaga laftoodu tartiib tartiib uga baxayaan. Marka dadka kale oo dhani wax weyn kama aha, laakiin haddii ay Waqooyi Galbeed iyadu mid ahaan lahayd oo ay dowladda federaalka ah ama Soomaaliyaba Soomaaliya ay la hadli lahayd, waxbaa kala bixi lahaa. Anigu sida aan u malaynayo ama realitygu ay tahay, waxbaa kala bixi lahaa, waxbaa meel mari lahaa, waxbaa furfurmi lahaa. Marka waxayna waxba u soconayn because hal beel ayaa goolka wadata, hawshana wadata, oo la yiraahdo beesha dhexe.
Marka halkee sirtu ku qoyan tahay? Marka aad hadda waxaad tiri qabiil kaliya baasha wato, sidee marka laysugu imaan karaa oo arrintan loo xallin karaa marka?
Waxaa loo xallin karaa in banooniga dhulka la dhigo oo dadka Waqooyi Galbeed wada leh ee wada lahaan jiray hadda qaar loogu goodiyo wadanku Somaliland baa iska leh. Hadee Somaliland, magaca Somaliland haddaynu af Soomaali micnayno, waa wadankii Soomaaliyeed weeye. Waxaana bixiyey Ingiriis, Ingiriisna wadanka ma lehe, dadka Soomaaliyeed baa iskale. Wadankiina maaragtay wuu ka baxay. Marka haddaan su-aashaadii, Cabdulaahi, oo dib ugu soo noqdo, waxaa loo xallin karaa iyaga oo dadka wax wada leh ay meel wada maraan, wanaag iyo Soomaalinimo iyo xaggee wax wada dhignaa iyo war adigu ii cun iyo adigu ii qabo inay yidhaahdaan ayay wanaagu ku imaan karaa. Laakiin haddii xoog iyo maroorsi iyo anaa leh iyo ma qaadanaysid iyo ma dhaqaaqaysid ay tiraahdo, waxba ma soconayaan.
Ha, laakiin sidaa ogtahay burburkii dalka Soomaaliya intuu ku jiray, Somaliland nabaday haysatay, doorashooyin ka dhacaan sidaa la socoto. Marka waxyaabahan aad sheegaysid, dadka dhibaatadaasi haysa maxay bannaan ku imaan la'yihiin ee u sheegan la'yihiin?
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Waxaan u malaynayaa weriye horta fiican baa tahay, laakiin waxaan u malaynayaa dhiibu lama socotid xaaladda Somaliland, maxaa yeelay dad badan baa intaa ka hadla, hawshuna way socotaa.
Waxayna uga hadlaan inay maaragtay ay meesha xaqdarro badani ka jirto. Waa jirtaa nabadaasi, ma xaqirayo nabadaasi, run weeye, way jirtaa, laakiin nabadda lafteedu waxbay ku fadhidaa oo dadku maaragtay qaar nabadda wada wada iyo qaar maaragtay haddee haddaanan anigu meesha wax ku lahayn biyuhu ha iska daataan lafteeda oranaya way ku jiraan. Marka nabaddu way jirtaa, dhibaato badanna way ka jirtaa. Marka haddaad aragto geed maaragtay weyn hoostiisa problemku waa problem in maxaa la yiri in ka hooseysaana problemku wuu jiraa. Af Soomaaligii Mahmahda haa baa iga yar maqan, laakiin way jirtaa, dhibaatooyin badan baa ka jira Waqooyi Galbeed.
Dhibaatada jirta.
I don't know inaad ogtahay in kale.
Marka hadda adiga kugu muuqata miya in wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland uu dhex maro oo looga tashado aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed?
Waa ii muuqataa aada iyo aad, waana arrin aada iyo aada u fiican haddii wayga ay tahay loo maro. Wayga ay tahay oo ah markaan ka hadlo Warsangeli inuu mid ka noqdo, Dhulbahanta inuu mid ka noqdo, beesha dhexe inay mid ka noqoto, Gadabiirsi inuu mid ka noqdo, beel kale oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo beelaha Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaa five pointiga ah oo ku jirta waqooyi degan inay mid ka noqdaan. Intaasoo beelood intay isugu tagaan, leaders iyaga matala ay doortaan oo la fadhiisto oo maaragtay hawshaa la dhameeyo ayay ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin shan qof oo laga rabo oo hal beel, shantuba hal beel yihiin, ma socoto sheekadaas.
Laakiin Suur, haddii qabiilada laftigooda ay isku khilaafsan yihiin, qaarna dhinacay raacayaan, qaarna dhinacay raacayaan, maxaa diidaya marka dhinacii haddii ay soo raaceen in iyaga laftigooda fursad la siiyo lala shaqeeyo?
Ma soconayso. Qof walba horta marka ugu horeysa inuu wuxuu rabo loo sameeyo. Waxa weeye marka qof walba individual peopleka, macnihii xabad dadka qof qof loogu sameeyo wuxuu rabo ama qof isagu iskii u shaqo tegay lagu qiimeynayo, shacabkii baa meesha ku baaba'aya. Marka waa in la qiimeeyo where is the majority-ga, dadka xaggee jira, majority-gu maxay aaminsan yihiin, majority-gu xaggay u socdaan, macnihii hirkoodu xagguu u socdaa. Marka majority-ga hirku wuxuu u socdaa dadka degan Somaliland in ay beesha dhexe wax kasta isku koobtay. Marka saasayna u dhaqaaqi karin haddaan kuugu noqdo su-aashaadii.
Marka laga soo tago sida uu sheegtay Khaatuma laftigeeda, adiga xildhibaan horaad soo noqotay oo SC soo noqotay, maxaa loo baahan yahay oo siyaasiyiintiina ama dadka xitaa laftigeeda hadda oo xilalka ka hayo Khaatuma aan dhahno ama dhinac walba ama federaalka ahaato, maxaa loo baahan yahay inaad samaysaan?
Way socotaa arrintaasi, waxyaalo badan baa loo baahan yahay oo aanan halkan kasoo wada sheegi karin, laakiin marka aan kuu taataabto waxaa loo baahan yahay unity wax la yiraahdo, ama af Soomaali haddaan ku sheego laysku xidhnaansho goboladaas.
Isku xirnaansho.
Marka iyaga wixii dantooda ay raacdaan, laakiin the problemka jira waxaa weeye wixii dantooda ahaa dan kalaa kasoo ka martay, wixii iyaga dantooda ahaa dan kalaa kasoo martay. Taana insha Allah waa la xallin doonaa, waqti badan bay soo socotay, marka waa xallin doonaa insha Allah.
Laakiin siyaasiyiintiina xilalka kasoo qabta, ama madaxweyne ahaado ama wax kale ahaado, waxaa laga yaabaa in meelo kale lagu qanciyo, ama dhanka Puntland ahaato ama Somaliland ha ahaato. Maxay tahay waxyaabahaas, waxyaabaha u sababta ah?
Waxaan odhan karaa waxaa u sabab ah dowladda federaalka ah arrintaas aad i weydiisay. Haddaad i weydiiso ama anigu laftaydu aan su-aashaa dib isugu noqdo, waayo waxay tahay haddaan ka hadlo Khaatumo, Khaatumo waxay qualify u tahay inay full state sida Soomaaliya ay stateska ay u leeyihiin ay qaadato. Maxaa yeelay way buuxisay shuruuddii ahayd Gobolada laba gobol iyo wixii ka badan baa la yiri.
gobolada.
Marka way buuxisay iyada. Marka iyadoo dowladda federaalka ay ku qancinayso labada maamul oo dhinacyada ka xiga Khaatumo oo really dulmigu ka buuxo, anigu dulmi baan oran karaa, dulmi baa ka buuxa labadaa dhinac, iyagoo iyada cabsi ka qabta inay kuwaasi ku kacaan, ayaa waxaa cagta la saaray Khaatumo In ay maxay ahaytoy ay samayso, inay samayso in maamul iyaga loo diido.
Laakiin haddii dad isku xiran oo reer Khaatumo ah ay dowladda federaalka u tegi lahaayeen oo dhihi lahaayeen maamul saxanaan u baahana in naloo sameeyo, dabcan dowladdu ma hor istaagi lahayn. Laakiin soo iyada laftigeeda dowladdu waxyaabaha ay u hoggaaminayso lagama yaabo in dadkii reer Khaatumo inay dhinacyadii kala raacayaan.
Arrintaa waxaa yidhaahda qolyaha aanu nidhaahno annagay lidda nagu yihiin horta. Marka ugu horeysa haddaan sample soo qaato, Galmudug billions of dollar baa lagu sameeyey, mana ay buuxin shuruudihii laga rabay in ay federaalka ay maaragtay noqdaan, ma ay buuxinin. Waa loo sameeyey, reasonka loogu sameeyeyna waynu garan karnaa. Marka maxaa diidaya Khaatumo oo buuxisay shuruudihii in maamul loo sameeyo? Waa dad Soomaaliyeed, waa halgamayaashii Soomaaliyeed, taariikh bay leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed oo ka mid ah, of course, dadka Soomaaliyeed oo u baahan in maaragtay la wanaajiyo ama xaqooda la mariyo bay ka mid yihiin.
Laakiin siyaasiyiinta waxaa la leeyahay
Aan dhamaystir. Maxaa diidaya in iyaga loo sameeyo? Waxaa diidaya labada dhinacyada ka xiga oo aan kugu idhi waa dulmi baa ka buuxa.
Laakiin siyaasiyiintiina meesha ka soo jeedaa loo baahan yahay, soo maahan, in arrintaasi aad xalisaan oo aad dadkii meesha aad wax walba aad la wadaagtaan?
Waxaan u malaynayaa annaga laftayada qaladaad badan baa nagu jira, of course waan qirayaa taa, oo maaragtay ma odhan karno 100% perfect baanu nahay. Qalad badan baanu leenahay, xagga iyo xagga waa jirnaa, qalad baanu leenahay. Waxyaalaha dhibaatada nagu hayaa waa waxyaalahaas. Laakiin haddana stepskii aanu qaadi lahayn iyo push upkii aanu u baahnayn oo Soomaali uga baahnayn oo dowladda federaalka uga baahnayn oo xaqayaga wax kale uma baahnayn annaga, only xaqa aanu ku leenahay wadanka Soomaaliyeed inaanu helo ayaanu u baahannahay. Nalama marinin, period, nalama marinin, mana dhowa, mana dhowa. Marka ayada oo qolo kale loo madax buuxinayo.
Laakiin gobolada qaar, Khaatumo ama dhinacaasaan dhahde, Puntland qaar ay ka sheegataa, Somalilandna sidoo kale dhinac ay ka sheegataa. Marka maamulna waa loo baahan yahay in meesha loo sameeyo. Sidee marka leysku keeni karaa oo arrintaasi looga shaqeyn karaa si loo xaliyo dhinacyadaas?
Horta Soomaaliya markay burburtay, dadka Soomaaliyeed waxay u kala jabeen qabaa'il. Nin walba ninkuu la reer ahaa ayuu raacay oo maamul buu la samaystay. Annagu markaa haddaanu nahay reer Khaatumo, waxaanu maamul la samaysanay ciddii aanu la bax ahayn. Marka waa xoogaa waa noo socon weyday oo dadkiibaa xoogaa dhib badani ma jiro runtii xagga Puntland iyo Khaatumo, dhib badan oo aad u dhib badan ma jiro. Maxaa yeelay ummadda haddaan dagaal ka dhex soconin, wixii kale waa la xallin karaa. Dagaal kama dhex socday, siyaasad maaragtay xoogaa yaro guracan ayaa ka dhex socotay, sida maaragtay hal qabiil oo madaxweynaha sanad kasta isagu isu soo istaagaya, sida maaragtay caasimadii oo hal reer leeyahay, sida maaragtay awood qaybsigii ayaa xoogaa qolana diidan tahay, qolana xadhig jiig baa jiro mooye. Maadaama aan dadka wax dagaali ka socon, waa meel laysugu iman karaa jira. Marka haddaa i weydiisay, annagu reerkaasaan wax la samaysanay, laakiin hadda we prefer inaan meel istaagno annagu, maadaama aanu shuruudihii buuxinay federaalka. Waa inaanu meel istaagno, saasaan shacabka Khaatumo ay jecel yihiin, saasaynu ku qalbisan yihiin.
Maadaama madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif uu tegay Somaliland, sidaad ka warhayso, haddii Somaliland sida aad sheegtay waxyaabihii ayna idin ogoleen, haddii idin ogolaadaan, ma aqbalaysaan inaad Somaliland ku biirtaan?
Taa kama jawaabi karo. Jawaabtaas dib baan u dhiganayaa. Maxaa yeelay waxaan dib ugu dhiganayaa, maxaa yeelay anigu intaan miis la soo fariistay ma oran war Somaliland oo maxaad ogoshiin, maxaad diidantiin, maan oranin.
Aad iyo aad.
Haddana u malayn maayo inaan odhanayo oo waxaan aaminsanahay waqooyi, xornimadii waqooyi inaan anigu leeyahay, Inaan anigu maaragtay kuraasta hadda ay haystaan anigu inaan keenay, inaan anigu ku dhintay, in Soomaali waqooyiga degan aan anigu maanta nolosha ay baraaraha ay haystaan anigu inaan keenay ayaan anigu u haystaa, oo awoowayaashay ku dhinteen oo adeeraday ku dhinteen oo kii kale ku dhintay oo Koofil iyo magacyadaa looga kiciyey. Saasaan anigu aaminsanahay, which is ma aaminsanayo, waa true. Marka anigu intaan la fariistay maan oran wareeryahow maxaa ogoshihiin, maxaase diidantiin, laakiin waxaan aaminsanahay haddaan dib ugu noqdo Khaatumo in ay iyadu ogoshahay majority-ga Khaatumo inuu rabo inay maamul gooniya noqdaan.
Marka ma is leedaha xilligan in maadaama aad sheegtay inaysan macquul ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya loo baahnayn xilligan wadahadal, ma kula tahay Khaatumo laftigeeda iyo Somaliland in wadahadal la dhex dhigo?
Ilama aha taas. Waxaysan ila ahayn. Khaatumo iyo Somaliland waa daris, deegaan baa ka dhexeeya. Marka hadday wada hadlayaan, qolo kale ma dhexgelayso. I believe in iyagu wada hadli karaan, maxaa yeelay deegaan baa ka dhexeeya, dadka deegaanku ka dhexeeyaana iyagaa dani ka dhexaysaa. Marka haddii wada hadalba dhacayo, ayaga unbaa wada hadlaya ee qolo kale intay media noqoto ma dhexdhexaadinayso. Saasaan anigu aaminsanahay.
Dhanka dowladda federaalka, maadaama aad tihiin siyaasiyiintii xagga ka soo jeeday, iminkana aysan muuqanin Khaatumo si sax aan loo aqoonsan oo dhanka dowladda federaalka marka aan fiirino, miyay idiin muuqataa idinka laftigiina inaad dowladdii u tagtaan, kadibna aad arrimihii ama mustaqbalkii Khaatumo aad la wadaagtaan ama aad kala wada hadashaan?
Dowladda, waa mahadsantahay Cabdulaahi. Dowladda Soomaaliyeed horta waa dowladdii wadanka oo dhan madaxda u ahayd. Waa loo tegi karaa oo waa muuqataa arrintaasi. Insha Allah waxaan rajaynayaa in laga wada hadli doono wax badan oo maaragtay ee qaldanna ay hopefully inay xallin doonaan. Maxaa yeelay hadda ragga madaxweynaha Farmaajo iyo prime ministerka Khayre waa dad really si qurux badan u shaqeynaya, anigu sidaan aaminsanahay. Haykalka dowladeedna Soomaaliya kusoo celiyey. Aadna waan ugu mahad celinayaa shaqooyinka ay hayaan. Of course waan rajaynaynaa anagoo Khaatumaha inaan la fadhiisano oo aan idhaahno maxaa diiday sidan dadka kale ee Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inaan anagu xaq u yeelano, adinkoon ka baqanaynin maamul hebel iyo maamul hebel iyo idinku dhexdaad ku jirtaan.
Laakiin inaad sharcigii soo buuxisaan soo kama horeyso marka hore?
Waanigii kuu sheegay Cabdulaahi, waanu buuxinay sharcigaas.
Kismaayo aad tagtay, doorashaa ka dhacday. Dabcan lagagama sheekeynayo xaalku siduu ahaa, waa ogeed markaad halkaasi joogtay. Doorashada qaabkii u dhacday bal sidee u aragta adiga?
Wallaahi horta doorashadu waxay u dhacday si aan xor iyo xalaal ahayn, si aan wanaagsanayn bay u dhacday. Markii hore waxaa madaxweyne ka ahaa
Axmed Maxamed Islaam.
Axmed Maxamed Islaan, sorry. Runtii si qurux badan oo magaalada Kismaayo ay nabadgelyo tahay oo dhib uusan ka jirin ayuu hawsha u waday. Laakiin markii dambe sidii normalka ahayd oo ragga Soomaaliyeed ay yeeli jireen oo kursiga anaa iskale ayuu sameeyey. Doorashadaas oo aan fiicnayn ayaa dhacday. Waxaanan hadda u malaynayaa inayna maaragtay dee hadda sheekadu inaysan hagaagsanayn ayaan u malaynayaa. Waana joogay markaas, waxaanan ka mid ahaa xildhibaanada isimadu u ogolaadeen in ay maaragtay oo positionada soo buuxiyey looga baahnaa xildhibaanka markaas. Ma aan Axmed Madoobe wuu reject gareeyey wax allaale wixii ama aqoon-yahana ama uu u malaynayo inuu isaga focuska saarayo. Ma uusan
Odayaala xulayeen.
Odayaalka maye, odayaalku magac bay ahaayeen, laakiin isagaa xulayay, Axmed baa xulayay. Maxaa yeelay wuxuu u xulayay, wuxuu yiri saddex ii keena, mid baan kala baxayaa. Horta waa number one. Adduunkana kama dhacdo saddex xildhibaan keena, mid baan kala baxayaa. Saddexdii markii la keenay oo gabadh iyo laba nin bay ahaayeen, Gabadha waxaa laga rabay $500, labada ninna $2,000 baa laga rabay. Waxaa dhici karta, naxdinta iigu badnayd waxay ahayd wiil Soomaaliya oo reerkooda u ogolaadeen inuu xildhibaan noqdo ayaa kunkii dollar buu meel kasoo daynsaday. Markuu kunkii kasoo daynsaday ayaa of course lacagtii waa la bixiyey, isagiina waa la qaadan waayey. Markii la qaadan waayey, kunkiina dayn buu ahaay, ugu hadayaa.
Ha, laakiin doorashada haddii aysan kusoo bixin, taasi soo ma noqonayso bahalkii isaga wuxuu dadka hadayna dooran?
Maya, waanigii kuu sheegay, odayaashu ma dooranay. Odayaasha waxaa lagu yidhi saddex xildhibaan keena. Reerkii hal xildhibaan lahaa waa inaad saddex keentaan baa layidhi. Saddexdaa anaa mid kala baxaya. Ma fahamti sheekadaas? So ninkaa isaga ah saddexduu ku jiray, kunkiisi baa laga qaatay, isagoo adigu meesha qaraxsan baan ogaa. Halkaasaan kuugu
Marka waxaa jiray, sidaa dabcan adigana aada og tahay, in xildhibaano kale ay doorteen gruubka kale ama garabka kale ee mucaaradka. Adiguma gruubkaasaa ka mid ahayd xildhibaanada wate mase gooniya u taagneed?
Gruubkaasi waxay ahaayeen madaxdii isbedel doonka ee hadday xildhibaan ahaayeen iyo hadday aniga lafteyda isbedel doonka ayaan ku jiray, isbedel doonkaana ka mid ahay. Marka anigu midna kama mid noqonin, maxaa yeelay kuwana doorashadoodu xor ma ahayn, qoladana xor ma ahayn. Marka labada midna ma saxsana, maxaa yeelay kuwan markii la xumeeyey oo la dhibaateeyey oo even guryahoodii la damcay in lagu weeraro oo qaar la laayeyba ayay waxaan sameeyeen.
Laakiin doorashadii waxaa goobjoog ahaa, in hal noqo, waxaa goobjoog ahaa madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin hore xilal badan usoo qabtay, maamul goboleed ha noqdaan, madaxweyneyaal kasoo noqdeen. Sidoo kale dad badan oo aqoon-yahanaa ka qayb galay doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Marka doorashadaasi qaabkay u dhacday waa la socotay. Marka hadda waa aragtay xaalku siduu yahay. Doorashada way dhacday, asiga hadda xilka la wareegay. Qaabka iminka hadda wuxu socdaan, ma is leedahay wax khilaafaad kala sii dhalan karo?
Cabdullahi, horta waad mahadsan tahay. Waa run, madaxweyneyaal baa kasoo qayb galay, aqoon-yahana way kasoo qayb galeen. Anigu ma odrhanayo dadka kasoo qayb galay aqoon-yahan bay ahaayeen ama madaxweyneyaal bay ahaayeen. Anigu personal gabar Soomaaliyeed baan ahay, siyaasadda Soomaaliyana waan la socdaa. Qoladaa waxaan ugu yeedhi karaa qaran dumis. Maxaa yeelay kulligood markaad backgroundkooda sii fiirisid, anigu halaaluguma dhawaaqayo, laakiin markaad backgroundkooda adigu CV-gooda akhrisid, waa qaran dumis, kulligood waa qaran dumis.
Laakiin madaxweyneyaal dalka hore usoo maray, see qaran dumis lagu dhihi karaa?
Waxaa ugu dhihi kartaa, waa run, madaxweynuhu hadduu qalad badan wadanka kusoo sameeyey oo baddii gaday oo cirkii gaday oo maxay ahayd toy, waxaa ku jiray madaxweyneyaal dad soo noqday, honesty markaynu wada hadallo, oo 700 milyan oo lacag faalisa ah ku riday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo kala baxay lacagtii saxda ahayd ee Soomaaliya.
Ma haysaa caddayntaas?
Absolutely, waan hayaa caddayntaa. I can tell you. Ee caddayntaas qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliyeed la socda haya.
Laakiin hadal layska yiri ma shaqaynayso, laakiin ma haysaan wax caddayn?
Anigu Caddayntaas anaa kuu haya, perfect baan kugu hayaa, si cad baan kugu hayaa. Marka haddaan kasoo gudbo, anigu hebel iyo hebel iyo hebel ma oranayo, laakiin dadka hawshaa waday waxaan oran karaa waa dad Soomaaliyeed oo qaran dumis ah oo aan ogolayn Soomaaliya inay dhaqdhaqaaqdo, Soomaaliya inay noqoto dowladaha Africa ee micnaha leh ka mid noqoto, waa dadaan ogolayn. Reasonkana waan kuu sheegayaa. Haddii wadanka Soomaaliya dowlad dhexe ayaa maamusha, micnaha waxaynaan fahmin horta micnaha federalismku muxuu yahay.
Laakiin suur
Aan ku dhameeyo, weli maan dhameyn, sorry, raalli iga aho. Micnaha federalismka Soomaaliya dadkiisu may garanin. Micnaha federalismka waxaa weeye ka haysta Jubbaland waa governor, ka haysta Somaliland waa governor, ka haysta Puntland waa governor, Galmudug waa governor, any gobol states oo Soomaaliya waa governor. Waxay hoos imanayaan Dowladda federaalka ah.
Taas lama diidan.
Hadda waxay isu arkeen markaa iyagu inay yihiin, sida ay hadda u dhaqmayaan, iyagu inay yihiin madaxweynihii wadanka iyo prime ministerkii wadanka.
Dastuurka maamulada ama federaalka laftigiisa wuxuu sheegayaa in maamul walba uu xaq u leeyahay in doorashadiisa asiga uu qabsado. Marka dowladda federaalka iyada laftigeeda maxaa u diidaya inay faraha ka qaado oo maamul walba oo doorashadiisa si xaq u qabsado?
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda federaalka inay ka qaado ma aha, waa inay ku yeelato xubno goobjoog u ah. Laakiin madaxweynaha markaa gobolka xukumaa xaq wuxuu u leeyahay inuu dadka dooranaya oo doorashada sameynaya isagu uu soo xusho. Marka madaxweynahaasi hadduu yidhaahdo wax dowladda federaalka iyo airportkana kama soo geli karto, dekedana kama soo geli karaan, goobta doorashadana ma iman karaan, do you think inay sax tahay?
Laakiin
Ma aha sax, ma aha sax, period. Waa in dowladda federaalka iyo goobjooga ka ahaato. Isna xaq wuxuu u leeyahay inuu dadkii doorashada maaragtay isagu sameeyo. Marka Axmed Madoobe markaan usoo noqdo, Axmed Madoobe wuxuu sameeyey dowladda federaalkii inayna ka mid noqon karin halkaas. Horta dadka Soomaaliyeed inta badan been bay isu sheegaan, runta isuma sheegaan. Dowladda federaalka iyo mandate-ka dadka ciidamada jooga ee ah AMISOM ayadaa mandate-ka siisa, mandate-ka iyadaa u saxeexda.
Laakiin dan soo uma aragto maadaama wadankii qeybo ka mid ee Al-Shabaab weli haystaan?
Let me finish, let me finish. Mar hadday saxeexdo iyadoon wax kale u keenin, waxay odhan kartaa waxaasi wax soconaya maaha, mana soconayo. Of course dadkii qabaa'il buu u degan yahay, xoogaa waa yaro hirig hirigoo dhibku waa saameynayaa meel walba. Laakiin anigu anoon dowladda federaalkana u hadlayn, dowlad goboleedna kasoo horjeedin, wixii Kismaayo ka dhacay xaq ma ahayn. Anay Kismaayaan ku dhashay, Kismaayaan intaa ku leekaaday, Kismaayaan ka imid. Wixii ka dhacay Kismaayo xaq ma ahayn. Maxaa yeelay dad badan baa ku dhintay Kismaayo, wax badan baa ka dhacay Kismaayo. I don't, hadda ma rabo inaan waxyaalo badan sii faragelgeliyo, laakiin arrinta Kismaayo ka dhacday ma qurux badnayn. Kuwii damcay, kuwii kale ee yimid ee madaxweynayaasha isku sheegayay. Markaan usoo noqdo Xasan Sheekh.
Laakiin waa madaxweyneyaal.
Dee Way ahaayeen waagii hore.
Madaxweyne hore ahayd. Isku sheegaya maaha.
Of course, yeah, but madaxweyne markaad tahay wixii qaldan waa inaad qabataa. Xasan Sheekh 3000 oo qof buu Kismaayo ku laayay markii maamulka la rabay Kismaayo inuu qabto.
Goorma?
Kismaayo markii maamulka loo sameeyey Jubbooyinka. More than 3000 oo qof buu ku laayay. Marka
Dadkaas ma dad shacaba mise waa dad hubeysna dadka uu laayay?
Labadaba, dad hubaysnaa oo dadku watay ka horjeeday iyo dad shacaboodee markii laba qolo isgasho, of course shacab baa ku dhimanaya. Marka labadaba way jireen. Marka Xasan Sheekh ma markii horeu Kismaayo nabcaa, ma hadduu jeclaaday? Adigu questionkaa isweydii.
Ugu dambeyntii marka waqtigoo barnaamijka gebageba ah, maxaa aada soo jeedin lahayd maadaama aad sheegtay in wixii Kismaayo ka dhaca aysan ahayn wax aan lagu dhammayn? Maxaa lagu dhammaan ka oo lagu heshiin karaa oo aada is leedahay Jubbaland way u baahantay in hadda la sameeyo?
Waxaan Jubbaland waxaan oran lahaa horta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka Ilaahay meel walba Soomaaliya ay Ilaahay dhibaatooyinka haynaga qaado, insha Allah. Waxaan kale oo aan rabaa inaan u duceeyo dhibaatada ka dhacday gobolka Hiiraan, fataha iyo dhibaatada iyo maatada aad bay calooshu iiga xanuunaysaa. Insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay dhibka iyo deeply deeply dhibka iyo mashaakilka haysta Ilaahay ka qaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa oo i daawanaysa inay u gurmadaan gobolkaas. Ee ta Jubbooyinka haddaan usoo noqdo, Jubbooyinka wax wacni kama dhicin, laakiin waxaan hadda codsanayaa oo Soomaalida degan iyo dowladda federaalka ah iyo maaragtay madaxda Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland ba aan ka codsanayaa in doorasho xor iyo xalaala dib loogu noqdo oo Soomaalida Jubbaland degan oo dhan ka mid yihiin, Oo isku wada dhan yihiin oo iswada ogol yihiin in la qabto. Taasaan Ilaahay ka rajeynaya.
Aad iyo aad umahadsanta Suhuur, waqtigaa qaali waa kaga mahad celinayna.
Aad baad umahadsan tahay soo booqashadaad gurigayga uga soo booqateen.
Aad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarkaanu ku eegeynay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa hortaagnaa. Sidoo kale waxaan waxyaabo badan aan ka tataabanay arrimaha Khaatumo oo dabcan ay Suhuur waxyaabo badan ay ka taabatay. Barnaamijka dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigo Cabdullahi Axmed Cali dila socodsiinayay. Waxaa sidoo kale marti inoo ahayd aan u mahad celinaynaa xildhibaan hore ee maamulkii SSC, Suhuur oo loo yaqaano Kubra Kayse Jaamac. Guud ahaana intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Dib intaanu kulmi doono barnaamijka lamid a, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.